Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan yaabin ayaa yidhi anaa yaabay, laakiin waxay raacisaa haddii la yaabo Yaasiinka. Maantay waxaan dul tegaynaa maqnaashaha sargaalad Ikraan Tahliil oo cirib iyo jaan meelay saartay raq iyo ruux lalayahay. Laakiin inta aanan u gudbin, bal aan daawanno muuqaal horay looga duubay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegaya cidda afduubtay iyo gaariga lagu qaaday iyo qofka iska lahaydba. Bal daawasho habboon.
Xarumaha nabad sugidda xarun ka mid aha liiga yeeray, kaamaradii aan fiirinay, baabuurkayaa la dabagalay, baabuurka shaksi hay-adda ka tirsan ayaa yeeshay, cidda soo bixisay.
Bal aan daawanno taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, Korneel Xildhibaan Yaasiin Farey, oo ka hadlaya cidda gabadhaa afduubatay dishayna.
Aan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dila argixisada. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan sheegayso, lana wadaagnay madaxda dowladda.
Mar kale aan daawanno taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin oo sheegaya cidda dishay Ikraan ama afduubkeedii markii hore ka dambaysay.
Gabadhaas, Allah u naxariisto, mu'aamarad ajnabi iyo Soomaali isla sameeyeen, weliba ay Soomaali samaysay, baa lagu shirqoolay. Waxaana looga dan lahaa in hay-adda Soomaaliyeed magaceedana lagu dilo, ayadana lagu dhibaateeyo.
Ikraan Tahliil hay-adda nabad sugidda ma ka mid aheeday? Bal aan daawanno Yaasiin Farey oo ka hadlaya waxa ay ahayd.
Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda.
Mar kaleetood aan daawanno Fahad Yaasiin oo ka hadlaya in ay ka mid aheeday hay-adda nabad sugidda iyo in aanay ka mid ahayn xilligii uu ku-xigaha ahay iyo xilligii uu taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda ahayba.
Laakiin aniga intaan hay-adda madax ka noqday oon agaasimaha ka noqday, agaasima ku-xigeenkan ka bilaabay, haddana agaasimaa noqday, intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa, xil umaana magacaabin, wax wada shaqaynana nama dhex marin.
Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, like saarta si oo asxaab fara badan u gaado channelkayga Hanmaal Media, subscribe-ta ku qabato, gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Followdana iska soo raaci, waxba kaa dhibi maysee. Commentigana qaybta hoose ee faallada fikirkaaga noogu reeb.
Anigu waxaan ahaa korjoogtada madaxtooyada. Waxaan soo arkay dugaag, wallaahi baanan arag ummad Soomaaliyeed, ummad matasha, wallaahi baanan ku soo arag. Ma xishoodaan.
Markii aad soo daawatay muuqaaladaas iskhilaafsan ee laba mas-uul ee hay-adda ka mid ah ka soo kala baxay, yaa khaldan? Ikraansa yaa dilay? Ma ajnebi yaa dilay? Ma Soomaali dowladda ka tirsan ayaa dishay mise Al-Shabaab ayaa dishay? Adigu ma dhahayo Fahad ayaa dilay, Rooble iyo Mahad Salaad ayaa dilayna ma dhahayo. Intaba dabaday ka bannaanka, laakiin hay-adaha garsoorka ayaa waxaan uga fadhinaa baadhis degdeg ah iyo xaqi Ikraan oo sida ugu dhaqsiyaha badanne lagu soo saaro. Ilaahay ayaa xaq soo saaro, laakiin ummaddu waxay leedahay dadaal iyo dabagal. Hay-adda nabad sugiddana waxay u samaysan tahay qaladaadka dhacay, kuwa dhici doona intaba in ay raadraac ku samayso. Horey waxaanu ognahay rag badan ayaa daba taagnaay liiska Ikraan Tahliil. Haddana waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo isla raggii hore ee hay-adda ka tirsanaay ka soo baxaya. Laakiin kala saarid waxay ka rabtaa hay-adaha garsoorka oo labada dhinac baaritaan ku sameeya, qofka qaladka iska lehna bannaanka soo dhiga, shacabka iyo waalidiinta jahawareerayna jahawareerka ka saara. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badanne inaad uga soo jawaabi doontaan una raadi doontaan maskiinta rag iyo ruux.
Hooyo Qaali Guhaadna qabri ama qof nool la dulgoy doono ha ku sabartee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.